Maxay tahay sirta ka dambeysa in qoom dhan, bini aadan dhan loo bedelo xayawaano, weliba xayawaanka u xun? Alle subxaana wa tacaala ayaa ku sheegay Qur'aankiisa kumanaan sano ka hor in ciqaabtan ay ku dhacday dadkaani. Dadkan waxay kasoo jeedaan Yahuudda. Aan ku bilaabno qisadeena maanta. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Farxaan. Hadday iga cusub tahay channelka, subscribe isaar, muuqaalkana like isaar. Meesha waxaa kusoo gudbiyaa qisooyinka, dhacdooyinka taariikhda. Nagu soo bir, maxaa diidayo inaad walaalka aad kusoo birto ama aad ka mid noqoto asxaabtiisa? Alla ayaa Qur'aankiisa ku sheegay qisa inay tahay dhab, in balanka Ilaahay la oofin doono, dad dhan ay balan kaga baxaan Allah subxaana wa tacaala. Dadkani waxay kasoo jeedaan jasiiradda Carabta, jasiiradaha u waaweyn ee dalalka Carabta sida Sacuudi Carabiya, Egypt, Shaam, Masar, Urdun. Markii laga baxo Carabta, dadkani waxay ku noolaan buuro aad iyo aad u waaweyn, buurahaas oo ah afar buuro. Waxayna dadkani libiskooda u ah, dharkooda u ah sheyga haragga lo'da ama haragga ariga. Waxayna dadkani cunista in ay ku noolaadaan ama irsaaqadooda, ganacsigooda u ahaa xayawaanka, xayawaankaas oo loo yaqaano malaayga. Sida aniga aad asal ahaanteen u yahay malaayga yar yar, waxa ka yar malaayga. Dadkaasi malaaygood wuxuu ahaa malaay aad u waaweyn ah. Subaxdii markuu qoraxda soo baxo, dadkaasi waxa agmari jiray webi, bad aad iyo aad u waaweyn ah. Dadkaasi jasiiradaasi waxa u dhawaa bad. Dadkaasi waxay ahayn saddex nooc: kuwa waxay ahayn Yuhuudda, kuwana waxay ahayn Carabta, kuwana waxay isku jireen madow iska dhal ama ahaan ah. Dadkaasi Allah subxaana wa tacaala ayaa u sheegay in ay maalinta Sabtida ah Alle caabudi doonaan, maalinta Axaddana ay shaqadooda gali doonaan. Laakiin sidii way ka duunaatay. Laakiin midda koowaad ama arrinta koowaad waxay ahayd in Allah subxaana wa tacaala ay balanka u oofiyaan. Uu tuu Qur'aanka ku sheegay Allah subxaana wa tacaala qoomkani in ay Alla balanta u oofiyaan uu Qur'aanka ku sheegay. Laakiin ka bacdi waxyi uu soo degay in ay balanta ka baxeen, oo ah in ay markii hore ay sidii Alle u rabay, markii ay kasoo wareegtay 2 sano ama bilooyin ay ku adkaatay arrintan ee Alla balanta ay ka qaadeen. Maxay tahay arrintaasi? In maalinta Sabtida ah ay malaayga ay soo ganacsadaan. Waxay isku dayeen in Alla khiyaanaan, ay kaarta maskax u sameeyaan, taasoo ah in ay banaanka u baxaan maalinta Sabtida ah. Laakiin Alla ayaa midaas ka xarimay in ay maalin Sabtida aysan kalluumaysanin. Laakiin maskax ayay degeen. Habeen habeenada ka mid ah, qoomkan kasoo jeeda Yahuudda waxay dhaheen: haddii banaanka aan u baxno ama shabaq aan tuurno, malaaygaas waa nala cadaabi doona ama aakhiro waa nala soo qabsan doonaa. Laakiin haddii ka waran aan dhisno tuubooyin aad iyo aad u waaweyn oo ah inaan buuraha hoostooda aan gelino, subaxina uu webiga soo maro malaaygaas oo ah tuubooyinka una soo galo, aan habeenkii aan ganacsano, ka waran? Laakiin maskaxdooda sidaas ayay kusoo raacday. Waa tuu Qur'aanka Allah uu ku sheegay midaasi. Markay sameeyeen arrinkii, ay muddo ay socotay 4 bilood ay sidaas sameynayeen, ay habeenkii ay gelin jireen tuubada, ay malaaygaasna ay usoo gelgeli jireen, ayaa Allah subxaana wa tacaala habeen habeenada ka mid ah ay sidaasi malaayga Allana ay u siri jireen. Laakiin Alle waxay sameyn jireen u jeedaa inuu ku imtixaamo dadkani loo bedelo xayawaan oo ah loo yaqaano daanyeerka, midka uu foolxumada badan. Habeenka koowaad waxaa dhacday in dadkani korkood uu noqdo duf, dadkana meesha ay joogaan. Aan ka hormaro, markay dadkaasi ay dhici jireen ama habeen habeenada ka mid ah ay tuubooyinka ama malaayga ay soo galaan, ay qoomkaasi oo Yahuudda kasoo jeedo, ayaa dadka qaarna waxay dhihi jireen, indhaha ay ka fiirsan jireen, qaarna Allah subxaana wa tacaala ay dhihin waxan waa xaram, Alla ayaa ka xaaraamtimay ah maalin Sabtida inaysan kalluumaysan dadkaasi ama kasoo jeeda Yahuudda. Habeenka koowaad waxaa korkooda loo okeysiiyey duf, tinta daanyeerka ama tinta u eg sida faraska oo kale ah, faraska duurjoogta camal ah. Waxay iyagoo habeenkii waxay seexdeen iyagoo nadiif ah, yacni bini aadan quruxsan ayay seexdeen. Laakiin subaxdii waxay soo kaceen iyagoo wada nooc nooc kale. Dadka markay ka cabsadeen waxay damceen inay dufta iska xiraan. Laakiin habeenkii labaad waxaa dhacday in ay okaadaan daanyeero. Laakiin dadkaasi markay dadka arkaan way ka carari jireen. Dadka ah dadka Islaam Allah subxaana wa tacaala caabudi jira, iska ilaalin jira xaaraanta, oofin jira balanka Allah subxaana wa tacaala. Laakiin qofka walaalkiisa ama qofka jecel, laakiin wuu kusoo boodi jira asagoo siin jiray hab in uu qalbiga jeclaado. Sidaas ayuu ku dareemi jiray in qoomkan loo bedelo. Waxay dhihi jireen ilaa isbuucyo ama bilooyin: war Alla subxaana wa tacaala ayaa midaana xaaraantimay, iska dhaafa. Laakiin markii dambe in cuqubada.